Jananada qaarkood waa ognahay, hal iyo laba iyo saddex magacyada ma rabna inaan tirina, waa laisla wada yaqaanay dadka cidda siisay. Ma malaa'ig ba ma cirka looga soo tuuray? Ayagona xataa weligood isbatoor labisan xataa lama arag qaarkood. Asiga wuxuu ku sheegayay kabtan uu ahaa iyo kanuu ku yidhi dadaana weligood ayagoo xidig wata xataa la arag ayaa janana ahay ee jooga. Marka siduu ku dhihi karaa nin yiri laba xidig loo kar? War madaxweynaha dikareeta waa afkiisa. Hadduu yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh corneel baa tahay, labis adiga uu ku yidhahdo, waa labisanaysaa. Nin baa dhahay marka maxkamadda dhexdeeda oo asagaba laftirkiisa xaalkiisa Ilaahay ogaa ayuu wuxuu yidhi sharci darray ku tahay, ma madaxweyne aanan bixin karin garaado waay micneheed. Haddana bahdilaad lagu sameeyo nin janan ah oo laga dabaqayliyo la yidhahdo Allahu akbar, arrin qabato maaha. Askariga Soomaaliyeed ma qabato. Nin baad leedahay mobiley dadkiisa dhacayeen, dhinaca kalena waxaad leedahay lacag adag bay daabacayeen. Laba isqabato miya? Nin lacag adag daabacanaya dollar iyo mobile niicla ah oo xataa wuu sheegi waay kii la weydiiyey mobilekaaga noocuu ahaa markii la weydiinay, ayagaa isburinay. Oo Soomaaliya oo maanta oo Hawiya leh oo Daarood leh oo Digil iyo Mirifle leh oo Dir leh ya ayaa isku si waxay u difaacayeen in laga gardaran yahay oo ninka in la bahadilo janan Soomaaliyeed inay arrintaasi ayan isqabanin.
Halkuu ku dambeeyey kiiska Jenaraal Sheegow? Maxaase yani sidee u aragtaa in maxkamaddii horteeda darajadiisii lagu beeniyo?
Taasi waxaanu aragnay horaan oo dhowr jeer oga hadlay arrin meel loogaga dhacay even madaxweynihii darajada bixiyey oo Madaxweyne Xasan Sheikh oo abaal oga hayno 85 runtii saraakiil oo jareerweynaha dalacaadeeda oo weliba uuna horkacayay wasiirkii tacliinta oo aan beesha shanaad isla ahayn maantana ah maaragtay aan leeyahay wasiirka tacliinta ah walaalkeena Faarax Cabdiqaadir. Habeenkaasna ee weliba uu fadhiyey saaxiibkeena maaragtay walaalkeena Cabdiraxmaan Odawa, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, saan u xasuusta waya, oo markaasi madaxweynaha aan u dhiibayno oo aan liiska aan leenahay keena bal marka dadka idinka aad u rabtaan in saraakiishiina ah qaarkooda ilaa maanta isagaa ugu dambeysay darajada ay qaateen oo weli ay sidaan, oo qaarkooda xidigtii uu sii weli ay xidigtaa wadaan. Laba u malayn waayo gadaashiis wax in la dalacsiiye xataa ya janano uu dalacsiiye Sheegow uu ka mid aha. Marka Sheegowna weliba si compromise ah oo maaragtay Jowhar, maadaama oo awood qeybsiga ay ahayd ee ay sugayeen ayaga haddii Hawiye uu qaato madaxweyne, cidda kale ee kusoo xigtay ee ugu tirada badan ee Hirshabelle ay yihiin Jareer Weyne, waxay lahaayeen idinkaa noqonayo. Way waayeen. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad haddana ayay waayeen, guddoomiyii baarlamaankay waayeen. Then markaasi ayaa waxaa loo ballan qaaday asagoo represent garaynaya weliba madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, Guddoomiye Jawaari oo joogay ayaa Sheego wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyada saraakiisha la rabo in la dalacsiiyo. Warqadii asaga aan haddana uu noo qoray ayaan reference ka dhiganay Professor Jawaari oo guddoomiyihii baarlamaanka noo ahaa, ayaan haddana ayada iyo codsigana ayadaan isku xirnay ayaa madaxweynaha uu naga ogolaaday janan uu ku qaatay. Marka siduu ku dhihi karaa nin yiri laba xidig loo kar? War madaxweynaha dikareeta waa afkiisa. Hadduu yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh corneel baa tahay, labis adiga uu ku yidhahdo, waa labisanaysaa. Nin baa dhahay marka maxkamadda dhexdeeda oo asagaba laftirkiisa xaalkiisa Ilaahay ogaa ayuu wuxuu yidhi sharci darray ku tahay, ma madaxweyne aanan bixin karin garaado waay micneheed. Ma madaxweynahaanan yani aan dhihi karin si ma noo sheegi karaa? Jananada qaarkood waa ognahay, hal iyo laba iyo saddex magacyada ma rabna inaan tirina, waa laisla wada yaqaanay dadka cidda siisay. Ma malaa'ig ba ma cirka looga soo tuuray? Ayagona xataa weligood isbatoor labisan xataa lama arag qaarkood. Asiga wuxuu ku sheegayay kabtan uu ahaa iyo kanuu ku yidhi dadaana weligood ayagoo xidig wata xataa la arag ayaa janana ahay ee jooga, qaarna saraakiil maaragtay ka bilaabay korneelo. Marka dad waxaa iska jira oo had iyo jeer kaga faa'iidaysta hadallada qaabka daran ee si qaab daran. Ninkan khalad baa laga galay, qabiilna kama gelin Soomaaliyeed, reerna kama gelin, shaatiga iyo nidaamka dawliga oo si khaldan loo isticmaalay. Maxkamad baa looga yeeri karay. Waa waxa waaye wixii isaga markaasi waaran baa loo jari karay. Laakiin in dagaal oo ciidan ee technico wato oo lagu weeraro, haddana bahdilaad lagu sameeyo nin janan ah oo laga dabaqayliyo la yidhahdo Allahu akbar, arrin qabato maaha. Askariga Soomaaliyeed ma qabato. Askariga maanta ee stayliga Soomaaliyeed ee labisan hadduu dembi uu galo, waa in la xurmeeyaa askariga, dembigiisa lagu qaado hadday toogasha ay tahay xataa. Laakiin in bahdilaad lagu sameeyo, nimaad leedahay mobiley dadkiisa dhacayeen, dhinaca kalena waxaad leedahay lacag adag bay daabacayeen, laba isqabata miya? Nin lacag adag daabacanaya dollar iyo mobile niicla ah oo xataa wuu sheegi waay kii la weydiiyey mobilekaaga noocuu ahaa markii la weydiinay, ayagaa isburinay.
Maxkamaddiina hal maalin baa lagu soo gebagabeeyey ya. Kuwo kalena waxaan arkayna oo ayagana ee socday, maartay, bilo bil ku dhawaad, maartay, oo hal nin oo weliba qaarkood lagu soo daray oo waktiya oo ayaga aanan agaasimayaal ee ayaga ay ahaayeen oo muddo ka soo wareegtay. Marka waxaasoo dhan toosin waxyaabaha u baahan oo dhinaca garsoorka weliba Soomaaliya meesha ay ka liidata waay. Marka sheegow, waddanka kolleyba madaxweynaha garta asaa oday waa asay agtaallaa. Waxaan ka sugaynaa sida sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo muwaadinka Soomaaliyeed wixii isaga gar iyo wixii gardaro ah isaga awood Ilaahay u siiyey. Tan kalena Soomaaliya wax weliba wax aan la xallin karin wax ka badan baa lasoo xaliyey ya. Qabaa'ilo Soomaaliyada intay dirireen ayaa maf layska siiyey ya. Rag un baa ka taliyey wanaag dadka Soomaaliyeedna ina xaqa oo aanan keliya jareer ahayn oo Soomaaliya oo maanta oo Hawiya leh oo Daarood leh oo Digil iyo Mirifle leh oo Dir leh ya, ayaa isku si waxay u difaacayeen in laga gardaran yahay oo ninka in la bahadilo janan Soomaaliyeed inay arrintaasi ayan isqabanin iyo waxa ay maxkamadda lasoo shirtagtay. Intaasoo wiilaa laga dilay, asigana wax buu dilay baa la yiri, kuwiisina kasoo qaada in aanan laga dhigin kuwuu dilayna, maaragtay, halkii qofna. Waxaasoo dhan waa wax sixitaan u baahan, laakiin in reer lagu eedeeyo waa kasoo horjeedaa. Dowladdana qad iyo maaragtay ayagan amar qaadanayay oo laftirkiisa hataa askariga ninkii sarkaalkii wax soo yiri soo sameey ayaa dambiga yeelanaya maahane, isaga laftirkiisa waxaa ka horeeyo yaa soo amray in la isweydiiyo. Waxaasoo dhan hadda dowlad bay u taala. Annaga sharci iyo nidaam dowladeed arrintaas in lagu kala haro, lagu kala baxo ayayna maxkamadda loo geeyey. Haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya agtaala, baarlamaankana waa la geeyey motion inay xaq uga doodaan ay iyagana ay ulahaayeen dadkii matalaadiisa meesha u fadhiyay, iyagana way sameeyeen. Iyo in kaloo Soomaali oo 40 xildhibaano ka badan ilaa iyo 120 baa isqortay aa la yidhi. Waxaasoo dhan waa ku ammaanan yihin, waana uga mahad celinaynaa madaxweynahana. Waxaan ka sugaynaa xal caadil ah inuu kasoo gaaro arrintaasi.